Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar labaad, waa anigoo Cabdi Xasan Aadan ee saaxiibada channelka ku xiran. Waa silsilada taariikhda Islaamka. Ee maanta waxaan qaadanayna hadduu Ilaahay idma ay dhihin. Saaxiibada channelka ku xiran, inta cashirka bilaaban ka hor, like-ta dhac noogu siiya, subscribe-ka, commentiga, share-ka. Ee saaxiib yaal, noogu dadaal subscribe-ka iyo like-ka, noogu dadaala si dad badan uu noogu gaaro, annagana dhiirigelin ay noogu noqoto. Marka silsilada taariikhda Islaamka, ballamad uu yidhaahday, ballamada iyo axdiga, waa cashirkii 67aad. Ballamada iyo axdiga. Ballan baa qof qaadaya, haddana wuu ka baxaa. Qofaa lacag laga cunaa, laga cunaa oo rag ah, haddana waa looga baxaa. Marka ballanka baxyadaan ka hadlaynaa maanta. Marka maadaama taariikhda Islaam soo haynay qayb qayb waa, marka qaybtan hanaan ay ku dhamaatay waa idin soo gelinaa. Marka qayb qaybo yaryar waaye. Waxaa kaloo akhlaaqdooda uu leeyahay wanaagsan ka mid aha fulinta ballamada, ballamaha. Yacni qofka inuu akhlaaqdiis wanaagsan tahay, inuu fulinayo ballan alla wixii ballan uu qaado inuu fulinayo. Iyo axaadiid waa axdiyada, markay ballan iyo axdi galaan waxay u arki jireen diin aa lagu yidhaahday lagu dhaqana lagu dhaganaado, diin lagu dheganaado. Waxaana fududeysaa uu yidhaahday jireen ilmahooda oo la diido, la dilo. Yacni qofka inuu ilmihii dhibsado, yidhaahdo inta wax oo keenaa cunug Ilaah jirkaada ka soo gooyey, shalab cidna kuguma qasbin, ada ayaa raadiyey, Ilaahayna waa ku siiyey. Dadaa boqolaal milyan dollar oo la ogol oo ilmana aan helaynin. Marka ina wuxuu Ilaahay ku siiy inaad ku tacdist waa laga fiican yahay, oo la dilo aa lagu yidhahday, ama guryahooda oo dab colaadeed lago galo. Fulinta ballanta dareerta waxaadna ka garan u yidhaahday kartaa qisadii Hani ibnu Mucaad. Yacni qasi ayaa dhacday. Hani ibnu Mucaad ayuu leeyahay Ashabani, Had ibnu Mucaad Ashbani uu yidhaahday, iyo dagaalkii u dowladda Fursaan Beriis kale hor yimid uu yidhaahday, sababtii keentay. Nin ayaa taliye ah, ninka taliyaha ah ayaa isku dhacdeen, waa amiir ama dagaal ama dowlad buu u shaqaynaa. Marka wuu ka hor imaaday. Marka waa hadda sida hadda lagu sheegayo waaye. Nin andi uu yidhaahday ibnu uu yidhaahday qisidii Hani ibnu Mucaad ashay waa Ashay Bani iyo dagaalkii uu dowladda Fursaan bari kala hor yimid sababtii keentay. Waa sax, hor baa usii wadi doonaa, qeyb qeyb waaye. Hadduu Ilaah ka yacni Fursaan iyo silsiladii taariikhda ciyaar ciyaar, silsilada taariikhda wax walbay ka hadlay oo Islaamka ah. Waa qof asxaabiya soo qaadanayna ma jirto. Marka siirada nabigana asagana gooni baa u geli doonaa, tan aan dhammayno, tan iyadaaba kow soo jooginbo. Marka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Saaxiibada channelka ku xiran, subscribe noogu dadaala, like, commentiga, shareka. Hadda channelka soo booqanaa waas weyn. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.